Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadkii deerta ayaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Laascanood waxay cabasho ka muujiyeen biyaha fadhiya wadooyinka dhex mara gudaha magaalada, kuwaasoo ay sheegeen inay keeni karaan xaalado caafimaad darro. Qaar ka mid ah bulshada oo saaka la hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali Channel ayaa ku eedeeyey dowladda hoose ee degmada Laascanood inay ka gaabisay howlaheedii shaqo, islamarkaasna ugu baaqay inay wax ka qabtaan biyaha wasakhaysan iyo sidoo kale qashinka dhex daadsan wadooyinka halbowlaha ee dhex mara magaalada, keenayana inay hoos u dhigaan bilicdii magaalada. Ha yeeshee waxaa jira shirkado gaar loo leeyahay kuwaasoo bulshada ka qaada lacag xaddhaafa, islamarkaasna aan wax muuqda ka qaban qashinka dhex daadsan magaalada, kuna eg xaafadaha ay lacagta ka qaadaan oo keliya, iyadoona ay kaalinteedii meesha ka baxday dowladda hoose ee degmada Laascanood. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Laascanood oo ka hadlaya arrimahaasi.
Weeye eedo, meesha iyagaa igu xoqay, iyagaa godkaa ka dhigay, iyagaa waxaa ii samayn waayey, iyagaa dhooqadaa iyo biyaha halkaa ii dhigay. Nimankaasi waxa weeye dacwanka.
Haddaan nahay bulshada gobolka Sool ee dowladda hoose inay waxba qabanayaan uu sheegaynaa, waayo haddii ay wax qabteen wataa waxaas qurunkii weeye, meel walba macnaha qurun baa fadhiya, laamina maaha. Shub biyihiina dadkii wuu ku soo celiyo guryihii, guryo dhisanoo weligoodaan biyo gelinoo biinooyina bay biyihii galeen. Annaguna halkaasaa fadhinaa, dadka macnaha xamaalatada ee fadhiya macnaha waddooyinka iyo meelaha istaraatiijiyada baanuna qurunkaasaa fadhiya, waxbana nalooma qaban ilaa iyo hadda haddaanay bulshada gobolka Sool ku nool. Marka waxaannu u sheegaynaa maamulka Somaliland ee gobolkan Sool haysta, hadduusan waxba noo qabanayn oo uusan hagaajinayn, ee inay iskaga tagaan meesha.
Laami baanu samaynaynaa bay ku dumiyeen awal waddanka. Haddeerna wax allaala iyo waxay maxay tahay waddanka u qabteen waa aragtaan, maxay tahay biyihii baa fadhiya, maxay tahay haddee siigada ka kacaysa waa aragtaan. Wax allaala iyo wax loo qabtayna ma jiraan. Dee adduunka maxay tahay waa ka warqabtaan idinkuba.
Sidaa daraaddeedna bannaan baa nala fadhiisiiyey, waxna nalooma qabin. Biyihiina burburintii nala burburiyey, biyihiina afka iskaga soo kaaya shubeen, meelaan ku ganacsanana nalama geyn. Marka magaalada burburintaasaa ka jirta.
Dayac weyn baanu qabnaa. Waxaanu nahay qudaarleyda, dumarka qudaarta iibiya, ganacsadaha suuqa fadhiya. Annagoo sideedaad ka wadeedii lana dumiyey, maayarka iyaguna dumiyey intuu noo qaban lahaa wax. Yacniga lama arag suuq weyn oo la dumiyo oo maatadii iyo dadkii u shaqaynaya oo aan waxba loo qaban.
Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Laascanood.